Guddiga joogtada ah ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah uu furmayo kala fadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta shaaciyey xilliga uu si rasmi ah u furmayo kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana la isla qaatay in 27-ka bishan oo ku aadan Arbacada uu furmo kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabada kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Buux.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta golaha shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo golaha shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada golaha shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
10-kii bishan ayay ahayd in uu furmo kulamada baarlamaanka, balse waxa ay u baaqdeen khilaaf u dhexeeya labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weli taagan cabashada aqalka sare oo aan weli la xalin. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.